Marka waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda wixii shalay uu diidi jiraa lagu haystaa haka gara baxo. Waa wax iska caadi ah runtii in sanadka ugu dambeeyo la arko shiro noocaan ah iyo hadba madaxweynaha xafiiska fadhiyo in maxaan ku yidhahdaa baaqi loo diro, la yidhahda talada dhexda dhig. Waa wax soo jireen ah, waana sunno siyaasi ah runtii. Odi laba jeer waddankaa madaxweyne ka soo noqday oo waaye arag ah oo dadka inuu isku soo jiijiiday la rabayaa tahay. Ma tihid barabaratoy siyaasadeed ama iskoolwiido siyaasi ah ma tihido. Nin waddanka waxbarashada iyo iskuullihii jaamacada soo kiciyaa tahay, nin maxaan ku yidhahda laba jeer madaxweyne noqdayaa tahay, nin waaye aragaa tahay, dadka isku doon. Ma tihid nin qurbo joog ah oo asoo madax diilin in waddankaa imaada madaxweyne laga dhigay aan xog ka hayna waddanka ma tihid.
Waaya, dhexda ma soo dhigi doonaa?
Madaxweynaha waxaana pressure ama fuuli lahayn hadduu oo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda fasaxi lahaa. Cadaadiska ugu weyn madaxweynaha asoo dib xorin ku jiro oo mucaarad muxaafid la taageersan yahay oo Shabaab meel fiican marsiinaya dagaalkooda oo inuu soo laabtay wuxuu furay saddex cutub oo dastuur lagu sheegay. Sax ma ahayn, sax ma ahayn. Doorashadii soo hormarsaday. Maalintii saddexaad oo shirka socdaa, runtii haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, waa wax iska caadi ah runtii in sanadka ugu dambeeyo la arko shiro noocaan ah iyo hadba madaxweynaha xafiiska fadhiyo in maxaan ku yidhahdaa baaqi loo diro, la yidhahda talada dhexda dhig. Waa wax soo jireen ah, waana sunno siyaasi ah runtii. Marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo siyaasiyiinta aan saaxiibadana halkan ku shiraayo mucaaradka ah. Sidoo kalena aan baaq u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa. Aan ku horeeya mucaaradka, waxaan leeyahay mucaaradow, tala wax dhisaysa la imaado. Tan madaxweynaha iyo madaxda qaranka baaqooda waxaa waaye, waxaa idinkuga baaqaa madaxweyne Xasan Sheekhow, wixii adi aad diidi jirtaa maanta lagugu haystaa. Talada inaad dhexda soo dhigto waa kuu soo jeedinaya. Odi laba jeer waddankaa madaxweyne ka soo noqday oo waaye arag ah oo dadka inuu isku soo jiijiiday la rabayaa tahay. Ma tihid barabaratoy siyaasadeed ama iskoolwiido siyaasi ah ma tihido. Nin waddanka waxbarashada iyo iskuullihii jaamacada soo kiciyaa tahay, nin maxaan ku yidhahda laba jeer madaxweyne noqdayaa tahay, nin waaye aragaa tahay, dadka isku doon. Ma tihid nin qurbo joog ah oo asoo madax diilin in waddankaa imaada madaxweyne laga dhigay aan xog ka hayna waddanka ma tihid.
Waaya.
Qodobada ka soo bixi doona waa iska caddahay, aniga xog ogaalnimadeeda kaashanaya in maxaan ku yidhahdaa kow Jubbaland iyo Puntland la doono way ku jirtaa, wayna ka soo baxay. In talada miiska dhexa la dhigo way ka imaanay. In maxaan ku yidhahda dagaalka khawaariijta la dhiirigeliyo way ka imaanay. Qodobada warmurteedka ka soo baxaya waxaa ka mid ah in hay-adaha caalamiga ama safaaradaha ee waddamada Soomaaliya taageero baaq loo jeedinayo, waa qodobaday ka mid noqon doontaa. In maxaan ku yidhahdaa ciidamada aan la siyaasadeyn qodobaday ka mid tahay. In dhulalkii danta guud ee la bixiyey laga xisaabtamayo qodobaday ka mid noqon doontaa. Marka runtii hanaanka oo dhulka loo madaxtaa hanaan sharciga ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ama waa la hoosaasiyey ama waa ka hoos baxday, saasaan leeyahay. Waxna waa qaadanay, waxna waa ka tegay. Markaa aragtida ku cabiro lama wada qaadan doono. Dad kursigaada rabo tale ay ku siiyeen adigoo ma qaadan lahayn. Waxna waa laga qaadana, waxna waa laga baxaa.
Dhexda ma soo dhigi doonaa?
Madaxweynaha waxaana pressure ama fuuli lahayn hadduu oo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda fasaxi lahaa. Cadaadiska ugu weyn madaxweynaha asoo dib xorin ku jiro oo mucaarad muxaafid la taageersan yahay oo Shabaab meel fiican marsiinaya dagaalkooda oo inuu soo laabtay wuxuu furay saddex cutub oo dastuur lagu sheegay. Sax ma ahayn, sax ma ahayn. Doorashadii soo hormarsaday, dib waa iskaga dhigi kari. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda wixii shalay uu diidi jiraa lagu haystaa haka gara baxo. Aniga Maxamed Shiine ahaan koox gaar oo aan la safanayo ma jirtee, aniga xaaladda rasmiga oo jirtaan ka hadla sida oo aan qaadaa dhiga oo aan falaqeeya.
Waaya, badbaado qaran ma imaan doontaa xilliga Farmaajo?
Badbaado qaran ma imaan doonto. Horaan u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh makarafoon kursi inaad ugu kacsataan oo bannaanka loo soo bixiyo way dhici kartaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.